Garaadada beesha Dhulbahante oo si weyn uga hadlay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland, xilli qaar ka mid ah garaadadu ay si weyn u hambaliyeeyeen madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay garaadada beesha Dhulbahante oo kulamadii ugu xooganaa ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay si weyn uga hadlayaan siyaasadda Somaliland maadaama fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galeen maamulkooda. Haddaba suuragal ma tahay in garaadada beesha Dhulbahante ay qaadaan tallaabo xasaasi ah oo gebi ahaanba naxdin ku beereysa guud ahaanba siyaasadda maamulka Puntland iyo maamulka huwanta ee Laascaanood kadib markii la qaaday tallaabooyin xasaasi ah? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo mar kale si weyn u dhaleeceeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan. Odayaasha dhaqanka oo si weyn u sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta beeshaasi gebi ahaanba laga soo ceeriyey xisbiga Wadani kadib markii ay isku dhaceen gudoomiyaha xisbigaas. Hadda wararkii ugu dambeeyey go'aano xasaasi ah oo lagu dhawaaqay iyo tallaabooyinadii ugu muhiimsanaa oo halkaasi si weyn looga iclaamiyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba loo gudbiyey go-aankii kasoo baxay maxkamadda sare ee Somaliland kadib markii maalintii shalay uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan goornow idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno waa hagaag. Garaadada beesha Dhulbahante oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn uga hadlay siyaasadda Somaliland iyo doorashooyinka ka dhacay guud ahaanba deegaanada Somaliland. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in doorashooyinkii dhacay ay ahaayeen kuwo lama filaan ku noqday guud ahaanba caalamka, islamarkaana ay noqotay doorashooyin si weyn loo hadalhayay. Garaadada ayaa sheegay in tan iyo markii deegaanka Laascaanood ciidamada Somaliland ay ka baxeen islamarkaana ciidamo huwana ay la wareegeen, waxay sheegeen in deegaanadaasi ay ka taagan yihiin xaalado hubanti la-aan ah oo muujinaya in deegaankaasi colaado kala duwan ay ka jiraan, islamarkaana aan la isku haleyn karin siyaasadaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa la sheegay in baaqi kala duwan ay usoo jeediyeen siyaasiyiinta deegaanadaasi, islamarkaana ay isugu yeereen go-aano waaweyn oo halkaasi looga dhawaaqayo xilli la qaadayo tallaabooyinadii ugu muhiimsanaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan si meesha looga saaro go-aanada xasaasiga ah, islamarkaana loosii laba jibaaro tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan. Ayaa waxaa hoosta laga xariiqay in gebi ahaanba meesha laga saarayo xaaladihii u dambeeyey ee ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli maalintii shalay Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, uu si weyn uga hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid bogaadi mudan, islamarkaana muhiim ay tahay in Somaliland mar kale siyaasadeedii ay dib ula falgalayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa lagu wadaa in kulamo ay la yeeshaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Dhulbahante si ay uga arrinsadaan xaaladda hubanti la-aaneed ee ka jirta deegaanadooda iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee halkaasi looga dhawaaqay. Garaadadu waxay sheegeen in deegaankoodu aanay ka jirin wax horumara, maamul iyo nidaam intuba, islamarkaana waxyaabihii ay ku haminayeen oo ahayd in ay noqdaan maamul hoos tegaya dowladda federaalk ee Soomaaliyana meesha laga saaray. Waxaa loo diiday ka qaybgalkii shirkii madasha ee ka dhacay magaalada Muqdisho, iyada oo lagu xujeeyey inay keenaan gobolka Sool oo dhammaystiran, Sanaag oo dhammaystiran, islamarkaana loo aqoonsanayo maamulada hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya maamul lamida oo kale. Arrintaas ayaa waxa ay abuurtay xiisad iyo xaalado hor leh, iyada oo saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay go-aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayay iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu halkaasi ku go-aaminayeen. Sida wararku ay sheegayaan, garaadada ayaa waxa ay sheegeen in xubno dowladda Soomaaliya ka socda iyo maamulka Puntlandba ay go-aamiyeen in maamulkaasi marnaba uusan noqon karin maamul lamid ah maamulada ka jira gudaha dowladda Soomaaliya, islamarkaana waqti xaadirkan aanay suuragal ahayn in aqoonsi rasmi ah maamulkaasi uu ka helo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay si weyn u eedeynayaan isimo dhaqan oo maamulka Puntland kasoo jeeda iyo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay ku sheegeen in sababaha ugu weyn uu isagu leeyahay kadib markii is-hortaag uu ku sameeyey mashaariicyo kala duwan oo deegaankaasi laga fulin lahaa. Waxaana si cad garaadada loogu sheegay in aysan dhici karin.
Maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, islamarkaana deegaankaasi labadaasi maamul oo kaliya ay hoostagayaan. Garaadada ayaa waxa ay sheegeen shirar looga hadlayo masiirka deegaanka in dhowaan ay ka furmayaan deegaanadooda, waxaana shirarkaas diiradda lagu saarayaa sidii go'aano rasmiya looga soo saari lahaa xaaladihii u dambeeyey ee halkaasi ka jiray iyo go'aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Si meesha looga saaro go'aanada waaweyn islamarkaana loo soo gabagabeeyo xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan, ayay garaadadu waxa ay sheegeen in lama huraan ay tahay in ay la kulmaan siyaasiyiintooda, saraakiishooda, waxgaradka iyo cid kasta oo deegaanka kasoo jeeda si meesha looga saaro madmadowga, khilaafka iyo ismarinwaaga deegaanadaasi ka dhex jira. Waxay hoosta ka xariiqeen in muhiim ay tahay in waqti xaadirkan la ogaado cidda dhibaatada ama caqabada ku ah deegaankooda, islamarkaana ay u jihayn doonaan goobta ugu muhiimsan ee deegaankooda uu ku biiri karo. Waxay sheegeen marba haddii aanay suuragal ahayn in deegaanadaasi maamul loo aqoonsado in ay ku biirayaan ciddii ay u arkayaan in ay danahooda ka heli karaan. Waxay sheegeen in markii deegaanadooda ay ka arriminayeen ciidamada Somaliland, xukuumadduna ay ka talinaysay inay helayeen mashaariicyo kala duwan oo horumarineed, hase yeeshee muddooyinkii dambeba ay la kulmayeen culeysyo kala duwan oo Puntland ay ku hayso iyo caqabado oo maamulkooda uu la kulmayey. Waxaa muuqanaysa in garaadada beesha Dhulbahante ay qaadanayaan go'aanadii ugu dambeeyey oo ay dib ugu soo laaban karaan Somaliland, islamarkaana ee go'aanadoodu ay meesha ka saari karaan. Arrintan waxay muujinaysaa xilli siyaasiyiintii ugu badnayd ee beesha Dhulbahantana ay qorsheynayaan inay dib ugu soo laabtaan siyaasadda Somaliland kadib markii ay ku hongoobeen tallaabooyino kala duwan oo maalmihii u dambeeyey ay qaadeen, kuwaasi oo fashil xoogan kusoo idlaaday. Arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysay in dhawaalaba in ay si weyn dhinacyadu u hadalhayeen, go'aano waaweynna halkaasi looga dhawaaqayay, iyada oo dhinacyaduna ay muujinayeen in tallaabooyino kama dambaysa halkaasi lagu go'aaminayo. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Garxajis oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa dhaleecayn iyo eedo waaweyn u jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani, oo ay sheegeen in qaar ka mid ah siyaasiyiinta beeshooda uu kasoo cayriyey xisbigaas kadib markii ay isku dhaceen. Waxay sheegeen gudoomiyaha xisbiga Wadani inuu adeegsanayo awood gaar ah oo uu ku beegsanayo siyaasiyiinta beeshaasi kasoo jeeda kadib markii xisbigooda uu la wareegay talada dalka. Waxay sheegeen inay dalbadeen kulanka madaxweynaha la doortay ee Somaliland ee Ciro, hase yeeshee aysan u suuragelin, laakiin waxay tilmaameen inay qaadayaan tallaabada ugu xasaasisan oo ay kaga hortagayaan gudoomiyaha Wadani kadib markii ay sheegeen in faquuq iyo waxyaabo kale uu kula kacay qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Garxajis. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.